Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Door TV Muqdisho. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay kolonyo isugu jirtay gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa maanta oo Talaada ahayd 9-ka bisha lixaad sanadka 2026 abbaaro 1-dii duhurnimo waxa uu gaaray deegaanka Garasweyne ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baraha bulshada Soomaalidu ay ku xiriirto wararkana ay isugu gudbiso ayaa qolaba sidii ay doonto u dhigtay safarka jananka iyo ciidanka la socday. Deegaankan oo ah deegaan uu isagu reer ahaan ka soo jeedo, islamarkaana ku yaalla degmada Cadale, oo shaqooyin badan uu ka soo qabtay oo guutada saddexaad ee isagu uu xukumaana ay howlgalla ka fuliso, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mida dadka deegaanka oo cuqaashu ay ugu horreeyeen. Haddaba nabadoon Mustaf Maxamed Nuur Gaab oo ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasweyne ayaan khadka telefoonka kula xiriiray oo aan dhowr su-aalood arrimahaas ka weydiiyey. Nabadoon Mustaf Maxamed Nuur ayaan weydiiyey bal xaalku sida uu caawa yahay deegaanka Garasweyne ee degmada Cadale, waxaana uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay weriye Casharow. Garasweyne iyo tuulalka ku xeeran waa nabad, waa fiicanna, waxba dhibaataanba culeysa kama jiraan.
Waxaan maqalnay in Jenaraal Saney Cabdulla Gaab iyo ciidan uu hogaaminayaa ay maanta halkaas tageen, warbaahintuna ay siyaabo kala duwan u dhigtay tegitaankiisaas. Arrintaa ka waran, jananka iyo ciidankiisii ma idin soo gaareen?
Jananku iyo ciidamadiisu waa yimideen degmada Cadale, wayna imaa jiroona. Waa rugti oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan uu ku difaaci jiray. Runtii ambow kaa jira hoggaan dawlo, haddana hadduu yimid waxba dhibaata amba culaysa oo ka jiro ma jiraan. Sababto jananku waa nin u soo helgamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka iyo diinta. Hadduu yimidne runtii Soomaalidu waxay tiraa gariir had uma eko. Aad iyo aad ayaa loogu farxay maashadiisa, sababtuu shalay kaalmadiisa iyo waxtarkiisa iyo waxgalmadiisa qaybahaas ayay dowladda ku nool iyo shacabkuba degmada Cadale iyo nawaaxigeera ayay ku faraxsan yihiin. Waxba culays oo ka jirana ma jiraan. Garas Weynena waa gurigiisii oo waa hoygiisii haddii la yidhaaho. Beel ahaana Garas Weyne waa deegaankiisii, dadkiisiyaa degan oo Ilaahay kuuma daraado, maadaama la yidhi been roortay rumuma gaarto. Dadka beryahan hadlaaya amba Facebooka ka hadlaayane ay iska mana awaalaan amba waxbay maqleen ay iska soo qaataan ayagoon hubin. Marka deegaankiisa waayo Garas Weyne iyo degmada Cadalaba dhammaan waxba culays oo ka jirana ma jiraan.
Waayahay, marka maanta jananku ma idin yimid oo ciidankii la socday ma lagu soo dhaweeyey deegaanka Garasweyne?
Niyo marka aan kaaga hadlo xogta rasmiga, horta waktigaas aniga kuma sugnayna tuuladda, laakiin ciidamada kolayada markay beledka soo martay si fiican iyo qurux badana loogu soo dhaweeyey, caleemaha loo lulay. Sababtu waa nin halyaaya geesiya, runtii dhiirigelin u leh dadka ku nool degmada Cadale iyo nawaaxigiisa dhammaan. Hadda Garas Weynena waa khaasatan waaba goofkiisa, ma garat, oo aadaa loogu sii farxay.
Haye, kadibna?
Kadibna waxaan kolley ku maqlay xogta, waktigaas aniguma joogine, waxoogaa howlo kaloo adiga uun dhaqan iska toleeda baan ku jiray, inuu degmada Calaxageera oo aanbabaxay. Waxba culays oo ka jira deegadana ma jiraan, waa nabad. Imaashada janankana aad iyo aad iyo ciidamada la socda dhammaan aad ayaa loogu farxay. Sababtu waxay u noqon karaan maadaama culaysmo kale ay ka jiraan degmada Cadale qaybo ka mida, dadka iyo ku nool shacab iyo dawlo, dawladda iyo shacabkaba dhiirigelin ayay u noqon kartaa imaashada jananka.
Warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada, siyaabo kala duwan ayaa loo dhigay safarkii Jenaraal Saney iyo ciidankiisii iyo gaadiidkii la socday ee degmada Cadale, oo inkastoo saldhig ay u ahayd oo mar kasta deegaankaas howlo kala duwan u tegi jiray oo ciidan, si kalaa loo dhigay. Ka waran bal adigu?
Waa mahadsan tahay.
Su-aashana waa su-aal fiican. Haddii aan kaaga jawaabo, baraha bulshada 95% waxyaalahay ka hadasho waxay u badan yihiin beryahan been iyo maaragtay xoogaa adiga inay bulshada Soomaaliyeed ay qaladaad iyo iska horimaad ay ka dhex abuuraan. Marka dadka dawladda amba shacabka ah oo dareen leh oo wax fahansan baraha bulshada ma aaminaan. Adaa kuu caddayhayo oo goobjoog ah deegaanka Garasweyne nabadoonnada ku noolna kamida. Marka waxba oo dhibaata amba culaysa kama jiraan, socdaalkiisuna kuma wajahnayn. Runtiina wasaan hore kugu sheegay, shacab iyo dawlo imaashada jananku dhiirigelin runtii la taabo karo ayay u tahay, wayna ku faraxsan yihiin. Baraha bulshadana runtii beryahan annagaa la yaabsanay waxyaalaha ay sheegayaan, maadaama anugu aan jeclayn badanaynan miidiya aan ka hadlo. Sababto waxaan isleeyahay hadaad ka hadasho miidiyaha, baraha bulshada beenaa lagu bartee, waxaad sheegaysaba qof dhegeymayso. Sababto waxaa waaye wax badan oo qaladaad amba isku diraala amba Soomaalida kicin bulsho ayay u badatay beryahan. Marka dadku inay dhimaayonaa ku xisaabtamaano. Waxaana u jeedaa haddaad ii ogolaato baraha bulshada dadka ka warramo amba isku aflagaadeeyayo amba waxaan jirin amba socod wanaaga ee xumaan loo arkaayo, qaybahaasoo dhan ay ka tanusulaan inuu xayigu mood ku xigo aakhiran la aadayo ay ku xisaabtamaan naha ku xisaabtamo. Intaasaan kugu daraa wariye Cashare, socdaalka jananka iyo dowladda la socotay oo kolonyaane runtii horna waa kugu sheegay, haddana waa ku naqaa, dhiirigelin la taabo karay uu naqatay imaashadiisa, waana lagu faraxsan yahay. Waxau soo galay Abuu soo marana waa la ogyahay waxa waaye jananka.
Waayahay, Jenaraal Saney ma idinla hadlay oo shacabka iyo duqeyda deegaanka ma la hadlay mise waa ka gudbay?
Duqowdu iyo ilaahay kuma daraado, xoogaa meel baan isla wada jirna. Markaas beledka akhyaartu waa ka maqneeday, maadaama anagu aan nahay gogashii abga gogashi Soomaaliyeed aan nahay, boqortooyada aan nahay. Waxaan u ducooyeynaa Soomaaliya inay ulya diirkeer ay noqoto, ay midowdo. Dadka isku diraya amba Soomaalida u dhashay amba qaybo ka sarreeyane in Ilaahay maaragtay qalbiyadoona wanaag ku soo dumo. Howla saasa ayaan maanta, maadaama ducadayno amba diinta annaga aan akrino, muslimiinta aanu niyoonno, Soomaaliya aanu niyoonno, howlahaasaan ku jirna. Marka tala gooni aan lahayn annagoo Soomaaliya u ducoyhayno inuu Ilaahay nabad waarto oo kusoo dabaalo. Marka duqowda kuma xasilnay, beledka maanta kuma xasilnay, ma joogin, xoogaa meel dhinacaan ka jirnay. Marka laakiin jaranku dhalinyarada iyo ardada ku sugan tuuladda iyo isheeg haweenka ayaa ciidamadaas u caleema ruxay, soo dhaweeyey ilaa iyo degmada Cadale, ilaa iyo tuulalkay sii mareen. Aad iyo aad ayaa loogu faraxsanay, dowladda dhammaan iyo shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin, waxba culaysana kama jiraan.
Nabadoon Mustaf Maxamed Nuur Gaab oo ka tirsan duqeyda dhaqanka deegaanka Garasweyne degmada Cadale oo iiga warramayay tegitaankii Jenaraal Saney Cabdulla Gaab iyo kolonyadii ciidan ee la socotay ay tageen maanta deegaankaas, isaga oo ku sugan isla tuuladaas. Waad mahadsan tahay, nabadoon Mustaf.
Sidoo kale aad iyo aad, aad iyo aad.